Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad iyo aad u cajiib badan, qisadaas oo ah mu'adinkii diinta Islaamka ka doortay nasaarada. Walaalahayga, fadlan walaysa amran, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar si ay kuugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneelkani taawa si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Qisadan waxay cibro u tahay dhammaan ummadda Muslimka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku xiran channelka YouTube-ka Aslax Aba Saafi. Walaalahayga, qisada aan guda galno. Marka horey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu dilo khaatumo wanaagsan. Qisadaana waxay ka hadlaysaa mu'adin ku dhintay gaalnimo, mu'adin ku dhintay gaalnimo oo ay fidnaysay haweeney gaal ah. Raawiga qisadan wuxuu sheegay in mu'adinkan oo ahaa nin dhalinyar oo muddo aad u dheer ka aadaamayey masaajid, markii ay korortay jaamacaddii baa waxaa la go'aamiyey in dib u ballaarin lagu sameeyo masjidka. Iyadoo dhismuhu socda ayaa waxaa lagu taliyey in salaadaha lagu ogo masjidka, waxaana saqaafka kore u ahaa mid aan weli la dhammaystirin dhismihiisa. Guryaha deriskana waxay ahaayeen kuwa oo gaaban dhismaha masjidka. Dhismaha masjidka waa dheeraa, laakiinse guryihii hoos ayaa jiray, waxaana mu'adinka kor yacnii oo aadi jiray qaybta sare si oo codkiisa u maqashiyo dadweynaha. Maxaa yeelay, sida caadiga ah xilligaas ma jirin mikrofanad casri ah. Wax mikrofon la dhahaayo wakhtigaas ma jirin, ee waxaa la kori jiray mimbarka, mindhaarka oo dheer, meesha ugu dheera ayaa la kori jiray, ayaa meeha lagu aadaami jiray codkani oo loo qeybiyey oo loo qeybinayey dhinacyada, iyadoo mu'adinku hadba dhinac u jeesto markuu aadaamayo. Imaamkii masjidka oo wiilkan ugu baqaayo fidnada ka imaan karto qaar ka mid ah reeraha deriska oo aan ahayn muslimiin, buu mu'adinka ku taliyey inuusan indhaha kala furin markuu hareeraha fiirinayo ee uu leeyahay "Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax." Mu'adinkii wuxuu sidaas ku waday ee uu indhaha xiro markuu dhinacyada eegayo. Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah si okedis ah u kala furay indhihiisa, misna wuxuuba arkay haweeney Ilaahay qurux siiyey oo aan wax dhar lagu sheegi karo aan qabin. Halkaas ayaana miir iyo aadaankii ugu dambeeyey wiilkii. Mana uusan ogayn jeer uu masjidka albaabkiisa ka baxay oo gabadhii gurigeeda uu galay, wuxuuna ku yidhi: "Adiga ayaan ku rabaa, xalaal ama xaraam." Gabadhii waxay tidhi: "Haddii aad rabto inaad i guursato, waxaa imanaya aabbahayga ee iga doon." Iyadoo weli sii fidnaynaysa ayaana asturnayn, wuxuuna ku maqan yahay wiilkii gabadha jirkeeda. Aabbihii baa yimid xoogaa kadib, wuxuu waraystay wiilkii oo weyddiiyey wuxuu ka rabo. Wada hadal kadib waxaa odagii yidhi: "Haddii aad rabto inantayda waa ku siinayaa, laakiin hee, laakiin waa inaad qaadataa diinta nasaaradda, waayo hadda Muslim baa tahay, mana ku siinayo." Wiilkii mu'adinka ahaa isagoo aan ka fikirin, dhinacna aan fiirinin, buu yidhi: "Haddeerba waan ka baxay Islaamka." Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Wiilkii asagoo aan fikirin, aan dad la tashan, wuxuu dhahay: "Haddeerba waan ka baxay Islaamka ee gabadhii isii." Markuu guursaday oo tadabada ay ka baxeen, waxaa raawigii sheegay inuusan gaarin habeenkii siddeedaad, wuxuuna dhintay isagoo gaal ah oo aan haysan diinta Islaamka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, maxaan ka faa'idnay qisadan? Waxaa shaki uusan ku jirin in qisooyinka laga faa'iido hanuun iyo hidaayo.
Waa haddii Allah noo khadaro. Waxaana muhiimadda qisooyinka Ilaahay ku tilmaamay aayaddan oo Ilaahay uu yidhi, qaala Allahu tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Haddaba waxaa qisadan laga fahmay in khadarta Ilaahay ay ka weyn tahay camalka aan hadda hayno, hadduu fiican yahay ama xun yahay, sababtoo ah Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkiin idinka mid ah wuxuu camal falayaa camal ahluljanna, yacnii wuxuu falayaa qofkaas camal ahluljanna, salaad ayuu dukanaa, sadaqa ayuu dhiibaa, wuu soomaa, zakada ayuu dhiibaa, yacnii qaraabada ayuu xiriirinaa, waxyaalo fiican ayuu samaynaa. Laakiinse ugu dambayntii oo cimridiisa waxyar ka heray, adigani ma ogaan kartid cimrigaaga inaa wax badan ka heray iyo ayuu waxyar ka heray. Cimrigiisa oo waxyar ka heray ayuu waxa falaa camal ahlunaar. Kadib wuxuu galaa wax oo Ilaahay raalli aan ka ahayn. Kadib wuxuu falaa camalkii ahlunaar, wuxuu ku dhimanaa ficilkii oo samaynayey ahlunaarka. Kadib qofkaas wuxuu noqonaa ahlunaar. Ilaahay nagama dhigo ahlunaar, yaa Rabbi. Haddana Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: midkiina wuxuu falayaa camal oo ahlunaar. Qofkaas ma dukanaayo, sadaqa ma dhiibaayo, khamro ayuu cawaasina ayuu galaa, waxyaalo xun ayuu samaynaa. Laakiinse ugu dambayntii cumrigiisa oo waxyar ka dhiman, waxaasoo dhan oo camalkii ahlunaarka ahaa waa ka toobadkeenaa, Ilaahay ayaa u toobadkeenaa. Wuxuu galaa camalkii ahluljanna, camal ahluljanna ayuu falaa, waa dukanaa, salaad yacnii shantiisa waqti, sunnooyinkii, sadaqadii, waxyaalihii Ilaahay faray wuu samaynayaa. Wixii xumaantan ahay dhanba wuu daanaa. Cumrigiisa oo waxyar ka dhiman ayaa waxa falaa camal ahluljanna, qofkiina wuxuu galaa camal ahluljanna. Walaalahayga, haddaba qisadan maxaan ka faa'iidnay? Ninkan intaanoo sano wuxuu ahaa mu'adin, mu'adinnimadii oo masaajidka ku addimaayay waa iska Ilaahay aan ka barino inuu nagu soo khatimo camal wanaagsan. Qof walbo naga mid ah waxaa lagu soo bixinaa ama waxaa lagu soo bixin doonaa camalkii uu qabanayey markuu dhimanayey. Qof kastana wuxuu ku dhintaa camalka uu ugu badnaa ama ugu jeclaa noloshiisa. Ereygaani been ma ahan, walaalkayga, waa ogsoonahay. Qof walba wuxuu jecel yahay ayuu ku dhimanaa. Anagani Ilaahay hanugu dilo annagoo wax fiican anaga aan sameeyhayno. Waxaana leenahay, Ilaahay camalkeena ka dhig camal oo wanaagsan, khaatimadanayni khaatima suuban Ilaahay ka dhig ayaan leenahay. Sakraatalmowtkani Allah noo fududayo. Waxaan leenahay, allaahumma hawin calayna min sakraati almowt, aamin ila dhaha, walaalahayga, insha Allah. Ee walaalahayga, filimkan markaa idin soo gaaro, adinkana sii share gareeya, ha idinna khatee sadaqa aljaariya, waxa khayrka dhan faafiya, wixii khayrka dhanni u degdega, walaalahayga, insha Allah. Filimkan sii share gareeya, waa xaggiina subscribe, comment, wax walba, walaalahayga. Anigani kheerta waan idin jeclahay, Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay, walaalahayga. Filimkani waxaa lagu turjumay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Saafi.
Like, share, comment.